Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa markale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa waaye Ramadaan night routine. Muuqaalkan kii ka horeeyay wuxuu ahaa day, full day oo Ramadaan routine ah. Kadib waxaa balanteena ahayd haddii muuqaalkaas like badan la saaray inaa idiin soo gelin doono Ramadaan night routine-ka. Already muuqaalka 15,000 like-gaas gaarsiiseen, maasha Allah. Waxaa waaye waa u qalmaa, ma fahamteen? Maadaama waqti badan ii gala, haddaa like badan aad saarteen, waxaa waaye ana balanta waa inaan kasoo baxaa. Wuu duubnaa muuqaalkan, editing basaa u dhinnaa. Isku maalinaa duubay. Midka maalinka routine-ka idiin soo geliyay habeenkiisi waaye kan. Insha Allah isagoo dhammaystiran waxaa rajeynaa inaad ka wada heli doontaan. Daawasho wanaagsan night routine-keyga.
Wiilkeenna waa uu 12 jirsaday.
Inuu xarrago diyaaru yahay baad ii sheegtay.
Weliba ciiddiina way soo dhowdahay, la soco.
Ciiddan aniga ayaa u sahan tegey ee ogow.
War adiga dooq ma lihide, anaa marba carwo ku wareegi aqaanee, ii dhaaf.
Isku joogga aan soo wado waa jeans midabo kala duwan leh oo wata maaskaraatigiisii sida Spiderman, qori macal shiishkiisii wata. Doobir baan ku leeyahay.
Oo shirkadee keentay?
Ha ku qancin wax ka yar Haldoor Fashion. Shirkadaas ayaa keentay dharka, magiciisana waxaa la yidhaahdaa Marwaan Kids, waana jeansyo dhammaystiran oo casriya, islamarkaana lagu farsameeyey dalalka Turkiga iyo weliba Jaynaha, moodalkii 2022. Waxaadna ka helaysaa meel walbo dhar lagu iibiye. Ee hoo lacagtan oo wiilashoo dhan u soo wadaga, xataa yaraankeenna hal sana jirka ah.
Lacagtan wiilasha kuma wada filnee, ku soo dar.
Qiimaha Haldoor ay u goysay dharka Marwaan Kids waa macquul, waana tayo. Ee ma kuu tilmaamaa?
Haye, ii tilmaam.
Suuqu waa Bakaaro, daartu waa Cali Dheere, ex Dahabshiil, ama wac telefoonka gaaban 9898.
Haldoor Fashion.
Digniin: waxaa jira dhar koobi ah oo loo ekaysiiyey, ee ogow dharka originalka ee Marwaan Kids, Haldoor Fashion loogadeeda ayaa ku dul qorane, iska hubi.
Asxaabteyda, night routine-keen inta ayuu nooga bilaaban doonaa. Muuqaalkan kii ka horeysa ogeedeen waxaa sameeyey macmacaana ka sameeyey bariis. Ani afurkii markaa cuni kadib aadaa u dhargay, waa awoodi waa inaa macmacaanka cuno. Firiijka iska geliyey, cabaar yaraa nastay, mobeelka cabaar iska isticmaalay. Kadib adiga markii hal saac camal kasoo wareegatay aa laptopkeyga lasoo kala baxay. Meeshaana marka hadda macmacaanka cuno waa, ma fahamteen? Hadda macmacaanka space waa u hayaa ku cuno. Waxaa soo qaatay koob biyo cad eh. Waxaa waaye laptopkii iyo maxaa la dhihi jiray bariiskii. Habeen waaye adiga waxaa umaleynaa 2 saac, 2 saac camal anaga afurnaa, adiga 2 saac iyo 40, 3 saac xiliyadaasay ahayd xilliga muuqaalkan aa duubayo. Marka habeen walba waxaa sameeyaa, habeenada qaar cashiraa akhristaa, haduu video ii yaalo oo editing iga rabo video iska edit gareeyaa. Habeenada qaar waxaa iska daawadaa muuqaalo. Habeenba waxaa iska sameeyaa. Soo markaa muuqaal wax yar daawanayay, kadibna waxaa geli doonaa editing oo video ii yaala markaas sameynaya oo aa ugu talagal inaa biri camal soo daayo. Biri muuqaalka aa soo deynaya habeenkii aa edit gareeyaa, biriyaa soo deynaya ama biri maqribkii oo kaleeto. Saasaa sameeyaa, saasaa jadwalkeyga. Soo markaan laakiin caadi ahaan hadda Facebook yani iskaga jiray, waxaa fiifiirinaya commentayaasha videoga cusbaa soo geliyo kale oo markaas ugu dambeeyay, waxaa fiiriyaa commentayaashiisii oo kaleeto. Kadibna shaqadeyda iskasii galaa, ama inaa wax akhristo ama inaa wax edit gareeyo. Marka intaas kasoo baxo oo hal saaca meeshaan kusoo qaato laptopka ama waxaa soo edit gareysto, kadib salaad cishe aa isku soo diyaariyaa iyo taraawiix haddii aan markaas ka gaaro masaajid. Horta meeshaan habsheegina ku dhahay taraawiix la tukanaya xataa ma maqleysid. Turki mugo mucjisada ku arka, taasaa kow ka ah. Marka waa soo weyse qaatay. Markaan soo weyse qaatay, intaana salaada xiranin ka hor waxaa rabaa inaa sigsaan xirto, maadaama lugaheyga in maxaa la dhihi jiray inaa daboolaa rabaa. Isku deys ku lahaa mara salaadka wada way gaabantaha, ma fahamteen? So intaa kareemaa marinaya, yani intaa sigsaanta aa lugta gelinin, sababtoo ah hadhow markaa seexanayo inaa sigsaanta siibo aa kareem marsado waa ka wahsanaya, waa is ogahay. Marka hadda toos kareemkeyga iskaga marsana maadaama aa weyse qabo. Kadibna waxaa xiranaya sigsaanteeda. Hadda salaada waa tukaday, muhiim ma ahayn inaa salaada duubo. Dadka qaar waxay ku dhahayaan markaas videoga salaada tukada ku jirta ee arkaan routine-ka, commentiga waxaa lagu soo qoraa: "Maxaa salaadaada noogu sheegay? Adi Ilaahay gaar idintee."
Ani Ilaahay gaar way noo tahay, laakiin at least ani dadaa wax u gudbinooyaa, bulsho dhan ay daawanayso. At least bulshadaas wax wanaagsan inaa u gudbiyo. Waxa wanaagsanaa qabanayo maxaa uga qarinaya? Micnaha ani maniikinooyaa? Waa maya. Wix wanaagsan aa qabanayo inaa idiin soo bandhigo, wanaag in iskaga daydo waa muhiim ee, ma fahamteen? Dad qaar waxay ku dhahayaan istustusaa waxaas u sameynaysaa. War istustus haddaani u sameynayo, ani Ilaahay ay noo taalaa, ma fahamte? Laakiin aniga waxaa idiin soo gudbinaya maxaa jeclahay wax wanaagsan inay noqdaan, xitaa haddaa been iga tahay oo jilooya xataa yaa wanaag le aa idin jilooyaabo, micnaha wanaagaa sameynoyaaba. Ilaahay maigu keeno inaa yacni aa idin jilay, laakiin haddii maxaa la dhihi jira wax wanaagsan laidiin soo gudbiyo, wanaaga ka qaata, negativeka oo fikiraysaan iska dhaafa. Dadka dhan ma wada aha, dadka qaaraa ka hadlaya. Ramadaana lagu jiraa, bil cibaado waaye, qur-aanka iska akhrisanaya. Maxaa la dhihi jiray, caadi ahaanba Ramadaan iyo Ramadaan la-aan qur-aanku fiican yahay in la akhristo intaa ka gaartid. Ilaahu hal bog ha ahaado, hal safxa, hal maqro, laba maqro, xisib, jus, wixii aa ka gaartid. Aniga jus ma aqriyi, Ilaahay intuu ii qadara aqriyaa, marba si waaye aa u aqriyaa. Ma idin dhahayo jusaa aqriyaa, ma fahanti? Maxaa been igu qasbayo? Marka asxaabteyda, markaa qur-aanka aa dhameeyay kadib oo salaadii aan iska bixiyey oo tukaday, jikadaa imaaday. Alaabta dhan waa la dhaqay, Maariyaa dhaqday. Ani afur kariskaa leeyahay, iyadana waxay leedahay alaab dhaqista, jikada inay tirtirto, wax dhan macalaa kuu karka way nadiifisa mujeediino. Intaa ani laptopka iyo wax sameynaya editing ku jiray, ayada hoosheedii qabsatay. Waxaa kala leenahay shaqada ani ayada nadaafaday qaabilsanta, ana jikada inaa cuntada kariyo. So meeshas alaabtii ay ku leeleerisaa biyo badan lahayd, biyihii aan ka masaxa, ka qalajinoyaa. Waxaan rabaa marka alaabta inaan xoogaa kala xaxareeyo, alaab badanaa meesha taalay. Kadib jikada ani waxaa u imaaday hadda, hadafka usoo galay jikada waxay tahay inaa suxuurteyda aan shiito. Suxuurteyda aan shiito markaa idin dhahayo, yacni suxuur ma kariyo, yani baasta iyo waxaas dhan waa nacno. Marka waxaa sameeyaa cabitaan smoothie oo culus aa shiitaa. Horena waa idinkugu soo geliyay qaabka u sameynayo. Strawberryganoo dhaqneen oo maanta aa soo gaday, maxaa la dhihi jiray, maraa jaamacadda ka imaanaya soo gaday. So asagiyaa dhaqay, waa nadiifiyey, aada u qurux badan yahay, masha Allah, waaweyn. Waxaa ku dhahay hadeeraa umalayaab inaa cuna aheys kaamirada uga dhex baxo. Asagiyaa jarjaraya, makiinada ku shubaa. Suxuurteyda marka waa sii diyaarsanaa, haddaa sii shiitaa, fridge-kaa sii geliyaa. Hadhow suxuurtii markaa kaco, fridge kale kala soo baxa, waa cabaa, ma fahamteen? Timirtii ku darayaa, caanihii, strawberry. Hadii afaarahaas hore u daawateen, suxuurtan oo kala dhigdhigan oo hal hal eh, qofkii rabo waa soo geliyey gadaal muuqaaladii muuqaalkan ka horeeyay ha fiiriyo, uu ka dhex helayaa suxuur yaroo 5 daqiiqo ah. Muuqaalkeeda xataa 5 daqiiqo ahaa. Boorashkiyaa ku daray. Ani intaana suxuurtaana bartaa ku dhacay, antaa mooskiyaa ku darooyaa. Kaaliska arag, afaarahana isku shiitaaye. Habeenkii waxaa kuna caasaq dhexe 10 saaca suxuurana. Anaka 10 saac habeenimo inaa kaco aa wax shiishiidaa nacaasoo, dadka qaarna way hururdaya, ma fahanta? Dariska marka Turki guryaheedana khafiif waa, derbiyadood aadaa la iskaga maqlaa. Soo xisdhawa dadka ay ku dhibsanin yaa dariska xaqaa la isku leeyahay camal ma jirto. Soo waa shiita, waa kaas rasiin daboolkiisa dhab ku siiye, firiijkaa gelinaya. Marka waa daboolay, firiijka iskaga xareysanaya. Meeshaana isdhahay saar, waa ii saari waa daboolkii oo soo haadaya arkay, meeshaas weyna iska geliye. Kaaliska arag, intan waxaa ku jireen cunto oo noo soo harhartay oo Maariye ee markay alaabta dhaqaysay ee inta ku gadgedisay. Soo waa fiifiirinoyaa marka cuntada. Cunto caawa ah ma ahayn, caawa mala waxaa karsan waa ogeedeen afurkii cunto shalay ahayd. Marka waa fiirinayay oo jeegareynaya inay wax nadiif tahay, carfaysa in kale. Makiinada meesheeda ku celiyey. Labadii xabo alaabta ahayd oo aan ku shiitay suxuurta iska biraacinaa, sababtoo ah qof dhanaa jikada inuu soo galo waqti ku bixiye, yaa alaab dhaqay, tirtiray, haddana laga wasaqeeyo, looga tagay, qaabdaro amaho. So maxaa la dhihi jiray, waxaa is dhaha makiinada iska raacsii, maadaama alaabta kale dhanba ee nadiif ee tahay. Waxaan ku dhahay haddii alaab turnaan leed like waa kusii dari lahaa, ma fahanteen? Been idiin sheegay. Marka asxaabe, codka ma ay xiran caawo. Marka meeshii aad sas istiraashada u marsiiyey, maadaama biyar ay ku fanfaniineen. Kaaliska arag, hadda qolkeygaa imaaday. Waxaa isdhaha shumac shido. Aniga marka intaas seexanin kahor waxaa jeclana shumac shito, ogtiino shumac loofaa ku ahay. Markaa shid maaga haddana waa ku sanif, waxaa isdhahay xalayaa shidata kabood camal. Saliidi shido oo maxaa la dhihi jiray, saliid oo waxaa ii taala essential oil ah, Caafimaadka u fiican. Kan waxaa waaye cuud, maanta duhurkii ii shidnaa. So saliidan waa saliida idiin sheegayo, waxaa la dhahaa essential oil. Aaday u fiican yihiin, madaxay dejinayaan, relaxing ay leeyihiin. Waxaa ku dhahay massage ahaan jirka waa lagu sameystaa, waa la shitaa guriga, qiic yacni yaray bixineysaa, caraf ay leedahay. Lavender ay tan ka sameysantahay, lavendertana aaday u carfeysaa, waa taqaaniin moo, qaarkiin waa taqaaniin. So saliidana marka waxaa sameynayaa shumacaasa hoos uga shida ma hoos shumaca kuleelu ka dhigaya dhalada hadda oo shumaca ku shidan yahay, koraa saliida uga dhibcinaa. Marka dhowr dhibcoodaa ku dhibcinaya, cabaar markay kululaato shumaciya hoos uga shidan wuu qiicaya. Marka qolka dhan carafuu noqonaa, saliidaasa kasoo carfeyso lavenderka ah. Caafimaad ahaana waayo, hergeb iyo waxaas haduu ku haayo, maxaa la dhihi jiray, stresska adi wax badan ay u fiican tahay. Internetka geliya, ka fiiriya Google-ka. Marka cabaar intay iisii shidan tahay geedkan, maanta duhurkiyaa cuud ku shita, ma fahamteen? Meesha dhan cuudkiyaa busbustiisa ku halaabsan. Waxaa iska marinaya tissuegaasa iska marinaya, nadiifsa iigu noqoto. Waa kaas, asagana waa soo nadiifiyey. Bahalkan alwaaxan cuudka loogu talagalay in lagu shido. Waa ogaa dad baa isoo weydiin doonee, waa idiin sii horumarinayaa. Gabdhaha Turkiga jooga waxaa ka heli kartiin geedkan bazaarka Jimcaha Findegsaade aa lagu gadaa. Cuudka saasa u suray oo ku shidan, ma fahanteen? So hadda suuligaa imaaday, waxaa rabaa skin carekeygii inaa sameysto oo routineka ii ahaa oo night routineka ii ahaa aa sameysan jira habeen walbo. Waxyaabaha habeen walba aa isticmaala dhan aa isticmaali doonaa. Meesha waxaan soo saartay daawada cadayga, serumkeygi, face washkeygi, shanlo madaxa u isticmaali doono. Daawadan oo loogu talagalay qumanka, ayaantan qumana igu kacsan, ma fahamteen? So daawadan dhaqtara iisoo qoray, ayadana dhuuntaa lagu buufiyaa habeenkii. So waxyaabahana isticmaalaya routine ahaan. Marka kow intaa waxaan isticmaalna, waxaa arkay shaambadii gacmaha lagu dhaqanayay inay musqusha ka dhamaatay. Caag kale oo musqusha yacni hoos ku jiray, qaanada ku jira soo bixiyay, shaambadii ka gedinooya. Hadda waxaa ku dhahay dhag caagaas iyo tuur, afku ka haleysan yahay, ma dhiiqsameynin kan, laakiin caadi afkiisuu fiican yahay. So waxaa ku dhahay kaaliska arag, maanta dhan mara salaad le wax ku duubooya, mara salaad le wax walba ku sameynooya. Awel diraceyga baatiga holofka aan waxaa ku dhahay inaan isku rido aa wax walba sameysan jiray. Kaamira lem i daba socoto he, maxaan sameeyaa maanta dhan? Waxaa ku dhahay is ilaali, qoortay qaabsamin, tintay qaabsamin, gacanta balaq, maxaa la dhihi jiray, soo jiid gacanta markay, maxaa la dhihi jiray, marada ka dhacdo. Ilaahay amarkiis kaamira isdawad, walaahi dhib waaye, laakiin idinkama dareemeysiin videoga, raaxaa ku daawanaysiin sariirtii idinkoo jiifteen, fahanteen? Markaasaa like dadka sii baqiileysiin, xaasidnimada iska dhaaf, like iska saara. Muuqaal 170,000 ee daawatay aa waxaa arkaysaa 15,000 lee like saaray. At least 50,000 ma iska saaraan like? 50ka kale baqiilayaal, yacni 100,000 baqiilayaal hadday yihiin, 50,000 deeqsiyaal ma iska noqdaano? Hadda waa cadeystay, war aa idinku daalinaya calaacale, waa shanleysanaya, ma fahamteen? Shanlada dee kaamirada kuma jirto, mamnuucay ka tahay, ogtiin no. Saliidaa marsada, waa shanleyste, khalaas, muu ku jiro kaamirada. Daawadii hadda qonka ku buufinooya, waxaan ku dhahay wejigee fiir, adi matag matag aa qabnaanta markaa aa isku buufinaayo, qumanka aa ku buufinayo daawadaas. Si kale waa dhan qaraar qaraar waa, ma fahamteen? So hadda wejigii waa dhaqay, face wash aa ku dhaqa, waa arkeyseen hadaaye. Serumkaa marinayaa, serumkan iyo face washkan aa isticmaalaa. Waxaa ku dhahay Korean waaye, skin care Korean ah, waa zaa-id aa uga helay wejiga dhan, maasha Allah, ay iga dhigeen quruux quruux aa ku dhahay. Gabar asxaabna soo xasuusta, qurux ma dhehayso wax markay aragto, qurux ay ku dhahee. Hadda afaarihi waaye no. Marka waxaa ku dhahay sasuu iga dhigay serumka, ma fahamteen yaa? Laakiin saan rumey ha u maleyninayaa, micnaha quruxdan oo saan hadda ay arkosiin ani sas ma ihi. Kastoo yar editing ay igu jiro, waa isku qurxiyey, kastoo editingka isku dardare hadda ogaada. Marka waxaa imaaday qolkii yaa imaaday, waxaa ku dhahay moobeelkaa soo qabsaday, dhagahan gashtay, dhiin familkaa la hadlayaa. Manaal ugu horeyso, argabadheeda Manaal u jeclahay le, Ilaahna wada iskeen soo celiyo. Aba familkaa la hadlayaa, hooyo iyo xaajiga, waxaan ku dhahay ciyaalka, Manaal, kulli. Waxaa ku dhahay waa iskala sheekaysa, yacni intii aa ka gaaro. Habeenada qaar way iga seexdaan ilmaha, ay ka hurdeen, way iga hor hurdaan mararka qaar. Waxaa ku dhahay ayagoo soo jeedaan isla sheekeysan. Hadda markaa Manaala la hadlaa, videoga aad daawanaysiin Ciyaarsiinaya manaale quruxee adhooya, ma fahanteen? Sidii inay hor joogta camal aa ula sheekeystaa, because camerada ii furan, waa iska ciyaarsiinaya, ma fahamteen? Hooyanimo Ilaahay inta awlaad haysto Ilaah awdeysto, inta haysanin Ilaah ha siiyo, aamiin soo dhaha. Markaa cabaar markaa telefoon ku sheekeysto, markaan timekeyga hurdada soo dhow inaa seexdo, wax yara iiga dhiman, howleyga dhan waa iska qabtay, skin carekeyga waa sameyste, kareemaa jirka marsaday, madaxa waa iska hagaajiye, waa shalnayste, cadaygii wixii dhan waa soo sameystay oo maxaa la dhihi jiray jirkeyga u sameyn lahaa. Suxuurta waa ii diyaarsantay. Maariya markaa ii imaatay, ma fahamteen? Waa ila hadloosaa, idhaaf video aa duubayaa dhahay, cunugteena waa la hadlooyay, way idhibowsaa. Marka remote-ka ku babacsano mujin day gacanta gacan isu dhex gelinaysaa kaamirada, dhib dhib dhiblee waa cunugtaas, ma fahamteen? Way idhibeysaa. Marka anigana video duubaya iga leexaalay, ayadana waxay dhahaysaa videoga kaa qasaya, ma fahamteen? Marka la hadlay oo la sheekeystay kadib ee qadka iga baxaan, waqti cabaar isla qaadana, adiga nus saac camal meelahaas iskala hadlaa mararka qaar. Kadib dharkeyga hurdada armaajada kala soo baxayaa si aan uga xirto. Owel maan ku seexanaya adi mar salaadka maanta dhan aawati idinkale video idinkugu duwaa, ma fahamteen? Guriga xataa maku joogo, salaada leen ku tukan jiray. Kuwaana kuwa hurdada waaye, dhar yaroo waxaa waaye naacim oo qabow oo hurdada ku fiican, ma fahamteen? Markaa ku seexatid kaaliska arag. So intaanan maxaa la dhihi jiray seexanin, marka waxaa geysanaa laptop, qur-aanka ka daaranaya. Waxaa jeclahay habeenkii inaa qur-aan ku seexdo. Yacni marmar waa laga yaabaa inaa seexdo anoo shidanin, laakiin inta badan qur-aanaa ku seexdaa. Intaa shito qur-aan oo qur-aan waxaa ku jiro moogtaa YouTube-ka oo 3 saacadood 4 saacadood soconayo, kaasaa daartaa, waa ku seexdaa. Soo ii daarnaa ku jiiftaa. 4 saac markuu iska socdo asaa iska dhamaanayo, uu iska damaya. Markaa shito halkaas iska saartaa. Kadib waxaa ku dhahay nalkaa iska damiyey yaa. Kadib hurdo wax kale ma ii dhina, markaa inaa seexdaa dhiman si aa suxuur uu kaco, ma fahamteen? Qur-aanka meeshaas ii daariyeen, qolka waa ii carfooya, aniga nadiifa ahay, kaali iska arag, hurdo yaroo macaan. Dee maxaa halaan kadib habeenaa la gaaray, micnaha dharka inta iska bedelaa ma sugaysiin noo kala wadano. Muuqaalkana like saare, xaqiisa siiya. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tegay.